Waxaa madaarka Jomo Kenyatta ee caasimada wadankani Kenya habeenkii xalay ahaa si diiran loogu soo dhoweeyey Sheekh Aadan Macalin Sugow Sheekh Suufiyare oo ah guddoomiyaha golaha guud ee culammada wadanka Soomaaliya. Waxaa halkaasi si diiran ugu soo dhoweeyey culimaudiinka Ahlusunna Waljamaaca ee caasimada wadankani Kenya.
سلامي نور سلامي، مرحبا اهلا وسهلا، مرحبا اهلا وسهلا، مرحبا يا خير داعي نور سلامي.
Sheekh Aadan oo ah qof aada u qalbi wanaagsan, jecelna midnimada ummadda, gaar ahaan midda culimaudiinka, ayaa halkaasi ka mahad celiyey soo dhoweynta ay u sameeyeen culimaudiinka Ahlusunna Waljamaaca iyo qaybihii kala duwanaa ee halkaasi ku sugnaa.
Ikhwat alacizaa, waxaan idin leeyahay jazaakum Allahu khayran. Waa aadan runtii uga laxawsanayaa wakhtiga dheer oo aad isugayseen iyo maqaamaadka kala duwan oo aad leedihiin oo agtayda ku waaweyn oo aad aniga soo dhoweyn ii soo aadeen. Waa la xawsanayaa, laakiin waxaan haddana ku qanacsanahay jaceylka Ilaahay dartii oo aan isu qabno inuu keenayaan ku qanacsanahay oon raalli ku ahay. Waxaan aad iyo aad uga cudur daaranaya ahlu beytka Rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh iyo aclaamul umma, ummaddan culummadeedii akaabirta ahayd ee inaan fadhiyada kusoo ziyaarta mudnaa, inay halkan soo dhoweyn iigu soo istaagaan. Aadaan uga cudur daaranayaa, aadaan uga cudur daaranayaa, laakiin wejiyadiinna inaan arkan ku faraxsana, qalbiyadiinna oo aan Ilaahay dartii u jeclahay oo aan rajaynayo inaan maalin maalmaha ka mid ah, weliba maalmaha ugu daran oo aan na soo mari doona ka mid ah, inaan jaceylkiina u baxsada aan rajaynayo. Qowmun taxaabu bixubbillaah, Ilaahay dartii dadka isu jeclay, isu jecel. Waxay diinteennu noo sheegay, Qur'aanku noo sheegay, sunnada nabigeena noo sheegtay calayhi salaatu wasalaam, calaa manaabiri min nuur. Maalinta mugdiga iyo ciriiriga iyo kurbada dadka ay hayso ee ambiyadu ay marayaan, ay nin waliba uu leeyahay "Allahuma nafsi, allahuma nafsi" uu leeyahay, dad kale iska badaah. Ee nabigeenu calayhi salaatu wasalaam inta meel walba lasoo maro, Nebi Aadam loo tago, Nabi Nuux loo tago, ambiyadii lasoo wada maro, nin waliba uu ka cudur daaranayo maalintaas sha'nigeeda ee nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay "Anaa laha, anaa laha." Maalintaas dadka kuraasta nuurta loo dhigayo, wuxuu nabigeenu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam dadka Ilaahay dartii isu jeclaaday inay yihiin. Marka jeceelkaan Ilaahay dartii isu jecelnahay oo aan hilow u qabo wejiyadiina inaan arkaan, mar kale idinkaga mahad celinaya inaad igu saacideen oo aad nukhbadii ii soo hormartay, anoo inta kale oo aad wakiil ka tihiin oo gadaashiina jirtayna sidoo kale ugu mahad celinayo. Waxaan idiin soo waday oo aan wakiil ka ahay ummaddii iyo dalkii aan ka imid iyo culummadii, khaasatan culummadii Soomaaliyeed oo aan ka soo tegey oo aan nin nin aanan u dhehaynin, jamac idiin soo wada salaamaysay. Waxaad iga guddoomaysaan inta aad idinku u qabtiin oo hilow oo kale oo aad isdhihi doona inay salaantooda ay iga wada guddoontaan. Waxaan usoo baxay camal iyo shaqo inaan idinla waxaan usoo baxay inaan camal iyo shaqo idinla wadaago Ilaahay idinkiisa oo ay ugu horreyso midnimada ummaddan sidaan uga shaqay lahayn. Waxaan u taagannahay midnimada ummadda, gaar ahaan midnimada culummada Soomaaliyeed oo baahid weyn loo qabo. Sida aad ogsoontihiin, diinkeennu mowqifkuu ka istaagay iyo nahjigii salafu saalix meeshay ka istaageen aad ogsoontihiin dhammaantiinba. Jamaacadu inay raxmad tahay uu nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, wayadullaahi cala aljamaaca, Ilaahay naxariistiisa iyo kaalmihiisuna inay jamaacada la jirto. Sidaasaan meel walba inaan risaaladaas gaarsiinaan u soconnaa, khidmada aan u soconno oon u nimidna waa ka wada hadli doonaa, si camaliyan aan uga wada hadli doonaa, si gaargaara iyo si guudba. Waxaan idin leeyahay inaan idin mahad celiyo wax kaloo aan maanta.
Iga kiin furan ma laha. Man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuh, sida nabigeenu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Mahad celintiinana waxaan idin leeyahay, sida adii aniga aad runtii ii farxad geliseen oo aad niyaddiinna iyo qalbigiinna iyo wujuuhdiinna wada nuuraysa aad iigu farxad geliseen, maalmaha lagu murug badan yahay Ilaahay idinka farxiyaan idin leeyahay insha Allahu. Waa ognahay in camalka waxaad sida u yeelaysiin oo adinkoo aclaamtii ummadda ah oo nin walba jebel inaan soo booqdo mudnaa ah, waxaad sida u yeelaysiin inaad qalbigayga ka farxisiin, oo nabigeenu u yidhi calayhi salaatu wasalaam, acmaasha kuwa ugu fadli badan waxaa ka mid ah idkhaalu suruuri fii qalbi lmu'min, qof mu'mina qalbigiisa inaad farxad gelisaan oo intaan oo aan nin nin u raadin lahaa aad ii kulmisaan oo misna aan qadar aanan lahayn aad salliga nabiga ugu soo dhoweysaan calayhi salaatu wasalaam. Ilahay waxaan ka baryayaa xawdkiisa inuu na wada waraabiyo, majmac midkan ka khayr badan inaan ku wada kulanno. Reer Nairobi waa dadka aan aada u jecelnahayo, maxabada nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo mawlidka rasuulka siday u weyneeyaan aan ku jecelnahay, meel kastoo aan joogno aan ku tabnaa. Marka inaan inta hadda aad ka soo tagteen guryaha aan kusoo ziyaartaan rajaynaya.
Dhanka kale, qaar ka mid ah culimmadii sheekha muddada dheer halkaasi ku sugaysay ayaa iyagana dareenkoodii la wadaagay qaybaha kala duwan ee warbaahinada Ahlusunna Waljamaaca.
Aniga oo ah Maxamed Naasir Sheekh Cumar Sheekh Maxamed, waxaan horta halka marka hore aan joognaa madaarkii Jomo Kenyatta. Waxaana halkan u taagannahay oon markaa rabnaa inaan ku soo dhoweyno guddoomiyaha golaha guud ee culummada Soomaaliyeed, Sheekh Aadam Macalim Abuukar Cusmaan oo loo yaqaano Sheekh Suufi Yare, ayaan rabnaa inaan ku soo dhoweyno, ayadoo halkan ay ka soo qayb galeen culamaa udiin kala duwan. Markii uu ka helay shiikhu martiqaad uu ka helay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi, ayuu shiikhu halkaas sidaa u soo gaaray. Waxaana halkan xaadir ku ah oo diyaar ah oo jooga mashaayikh aad iyo aad u fara badan oo ka kala imaaday jihooyinka caalamka iyo Kenya afarteeda gees, ee iskugu wada jira duruqu suufiya dhammaantood. Marka waxaan leenahay farxaddeenna inaan la soo koobi karin, aad iyo aad ayay u badan tahay. Mashaayikhda ahlullaahiga ah ee khulufada ah, isigoona ka mid ah sheikhu khulufadii waaweyneed ee Sheekh Aadan Sheekh Cumar, Sheekh Aadam Dheere, Sheekh Cumar Madoobe. Waxaan aad ugu faraxsannahay inaan halkan ku soo dhoweyno.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Awalan waxaan ku bilaabanayaa magacayga oo saddexan. Magacaygu waa Sheekh Abuubakar Sheekh Nuur Sheekh Saalax, ku sugan dalka Kenya, gaar ahaan caasimadda Nairobi. Xilliga hadda aanu taagannahay waxaan ka soo hadlayaa eraboodka weyn ee caalamiga ah ee dalka Kenya, gaar ahaan caasimadda Nairobi ee Jomo Kenyatta. Waxaan halkan u nimiday soo dhoweynta guddoomiyaha guud ee culummada Soomaaliyeed, Sheekh Aadan Mucallim Sugow oo ku magac dheer Suufiyare. Sida aad arkaysaan ama aad maqlaysaan ama aad arki doontaanba, waxaa maanta halkan isugu yimiday soo dhoweynta guddoomiyaha guud ee culummada Soomaaliyeed, Sheekh Aadan Mucallim Sugow oo ku magac dheer Suufiyare. Soo dhoweynta guddoomiyaha guud ee culummada Soomaaliyeed, Sheekh Aadan Macallim Sugow oo ku magac dheer Suufiyare, inaan maanta aan soo dhoweeyo kuna soo dhoweeyo garoonka weyn ee caalamiga ah ee Jomo Kenyatta ee dalka Kenya, gaar ahaan caasimadda Nairobi, farxad weyn ayaan dareemaya.
Meesha waxaa ku kulmanahay duruqu suufiya, Ahlusunna Waljamaaca, dhammaan ashraafta, macallimiinta, daakiriinta, culamaa udiinka, dhammaan aan meeshaan ku kulansannahay. Sheekhayna qaaliga ah, jaliilka ah, Sheekh Aadan Sugow, Sheekh Suufiyare ku magac dheer, ayaan soo dhaweynaynaa, maasha Allahu tacaala, dalka Kenya, gaar ahaan Nairobi. Soo dhowow sheekhayna, gacan furan kusoo dhowow, qalbi furan kusoo dhowow, insha Allahu tacaala. Ahlu Sunna kor Allah ka dhigo, kheerka Allahna waafajiyo, meelba joogto kor Allah ka dhigo, dowladdayna kor Allah ka dhigo, diintayna dhariiqadayna kor Allah ka dhigo, talada iyo toofida Allah noo toosiyo, adduun filmata aakhira filjinata Allahna siiyo.
Caawa meeshan waxaan u taagannahay soo dhoweynta sheekheena Sheekh Aadan Macalin Sugow, Sheekh Suufi Yare, ahna guddoomiyaha Midooda Culimada Soomaaliyeed, ahna guddoomiyaha golaha sare ee culimada Soomaaliyeed ee Ahlusunna Waljamaaca. Maanta galab dheer meeshaan soo istaagnay, waxaan soo dhoweyntiisa sheekh. Waxaan ku leenahay waddankaaga labaad ku soo dhowow. Culimmadeeda meesha joogto, xirtadeeda joogto, waxaan ku leenahay waddankan kusoo dhowow Kenya oo waddankaagii labaad, marti kama tihid. Annagaa meesha kuu joogno insha Allahu tacaala iyo culimmadii kusoo dhoweysay.
Halkan waxaan ku soo dhoweynaynaa insha Allah guddoomiyaha Midowda Culummada Soomaaliyeed, sheekheenna qaaliga ah, Sheekh Aadan Macalin Sugow Suufiyare.
Sheekhayga qaaliga, soo dhowow. Alxamdulillah, Ilahay baa mahadda iska leh. Ilaahayga nagu kulmiya buqcadda nagu kulmiya baa mahadda iska leh. Sheekheenna qaaliga uu noogu imaaday baa mahadda iska leh. Aragtidiisa dad badan baa ciil u qabay oo xiiso u qabay. Maanta oo intaan ku kulannay maalmaha kale may nooga duwan tahay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Sheekheenna qaaliga ah een aad u jecelnahay, Sheekh Suufiyara, soo dhowow. Waddanka Kenya ku soo dhowow, soo dhowow saydi, saydi, soo dhowow. Gacmo furan ku soo dhowow, qalbi furan ku soo dhowow, kalgacallo ku soo dhowow. Insha Allahu caafimaad baan kuu rajaynaynaa. Insha Allahu wax badanna waan kala faa'iidi doonnaa, maadaama wakhtiga uu yar yahay, timeka aan haysanana uu yar yahay, sheekheennana uu daalan yahay, qodbo dheer kama gaari karno. Ilaahay baa maanta mahad iska leh. Sheekhay qaaliga hadduu maanta aan maanta la joogo, farxaddayda lama koobi karo.
Axbaabina alkiraam, horta insha Allahu tacaala axbaabtii maanta wakhtiga dheer ay noo imaadeen ee ahlu beytkii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Dadka ahlu duruqu suufiya waxay madax ku yihiin waa ahlu beytka dartooda, oo diintii ee ayaga eeba tahay in la darajeeyoba inay taasaaba diin ah. Marka ahlu beytka waxaan ka codsanaynaa maanta wakhtiga dheer ee halkan maanta noogu wada sugnaayeen waan ka raaligelinaynaa. Waxaan leenahay waad mahadsan tihiin, waana waajibaa gudateen. Sheekh Aadan sidaa wada og tihiin waa sheekh mar walba dariiqada iyo diinta u shaqeeya waaye.
Dhanka kale, waxaa xusid mudan inta ay sugayeen culimaudiinka Ahlusunna Waljamaaca soo gaaridda sheekha halkaasi madaarka Jomo Kenyatta, waxa ay ka oogeen dikriga uweysiyada, halkaasi oo ammaankeedii ciidamada waddanka Kenya ay si weyn u ilaaliyaan. Hase yeeshee, ayaga oo garwaaqsan amaba rumaysan culmaa Ahlusunna Waljamaaca inay yihiin dad nabadeed, kaalinna ka qaata deganaanshaha dalkani Kenya, ayaa u oggolaaday in halkaasi ay ku oogtaan dikriga uweysiyada, ayagoo oo ku sugayay Sheekh Aadan Macalin Sugow, Sheekh Suufiyare.
Marxaban, ahlan wasahlan, marxaban ya khayra daaci, nuur salaami, nuur salaami.
Cabdulaahi Axmed Adagleer, TV, Nairobi.